Diyaarado daroonis ah oo ay qaraxyo ku soo xireen kooxda Daacish islamarkaana ay rabeen inay ku weeraraan magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso iyo Garowe oo ugu dambeyn ciidamada difaaca ee Puntland ay fashiliyeen. Sida muuqaalkan halkan ka muuqda aad ka aragtaan, waa ciidamadii oo gacanta ku haya qaar ka mid a diyaaradihii kooxda Daacish ay rabtay inay qaraxyo inta ku xirto ku weerarto saldhigyada ciidamada iyo meelo qorshaysan oo ay kooxda rabtay inay ku weerarto oo dhinaca magaalooyinka. Haddaba daawadayaal, xog cusub ayaan arrintan idinkaga hayaa iyo qaabka kooxda Daacish u rabtay inay magaalooyinka waaweyn Boosaaso, Garowe iyo Qardho iyo magaalooyinka kale goobaha ay saldhigyada ciidanka ku yaalaan inay toos kooxda uga abbaarto ama ay ku weerarto. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war farxad leh. Ciidamada difaaca ee Puntland oo gudaha u galay xaruntii dabcan saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish ee dabcan laga maamulayay halka loo yaqaano Miiraale. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo sidoo kale ciidamada oo dabcan lugta ku galay saldhigyaha kooxda Daacish ay lahaayeen. Qodobada kale ee daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya Jabuuti oo u muuqata markaan inay u abaalgudayso Soomaaliya iyo guddoomiyaha Afrika oo si degdeg ah magaalada Muqdisho u yimid, safarkiisii ugu horreeyeyna Soomaaliya ku tagay. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda xilligan aan idin hadlayo ee guud ahaan dalka, kuwaas oo dabcan lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, dhammaantiin fadlan muuqaalka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like-ta noogu wada qurxisaan si muuqaalkan meel dheer aad noogu wada gaarsiisaan. Like-tiinu waa inoo muhiim. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad iigu reebi kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, like-tiinana aan arko. Waayaha, aan ku bilaabo. Puntland ayaa waxay soo bandhigtay kooxda Daacish qorshe halis ah oo ay damacsanayd iyo diyaarado laga fashiliyey kooxda oo ay rabtay inay ku weerarto magaalooyinka Puntland. Muuqaal ka soo baxay furinta hore ee dagaalka ayaa muujinaya kooxda Daacish oo diyaarado drones ah oo weliba qaarkood ay iyagu farsameeyeen rabay inay ku weeraraan saldhigyo iyo magaalooyin dabcan cayiman oo kooxda ay rabtay, sida lagu ogaaday xogo sirdoon oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan sirdoonka. Waxaana diyaaradahan dabcan muuqaalka halkan aad ka arki kartaanba uu yahay yacni diyaarado macmal ah oo ay kooxda qaarkood sameeyeen, rabeenna inay qaraxyo ku xiraan. Diyaaradahan qaar ka mid ah waxaa la sheegay inay yihiin kuwii Puntland ciidamadeeda ay ku arkeen dagaalkii furimaha hore intii kooxda Daacish ay diyaaradaha darooniska ah qaraxyada u adeegsanaysay. Haddaba muuqaalka kooban ee ka soo baxay aynu wada daawanno. Ayaa maanta howlgallo qorshaysan oo lugta ah ka fuliyey baraagaha Moqoryare iyo sidoo kale Moqorweyne iyo dhalinta Barile, halkaas oo ay ku burburiyeen talisyo cusub oo ay lahaayeen kooxaha argagixisada. Howlgallada maanta ayaa waxay ahaayeen howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada difaaca ee Puntland. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan howlgallada la sameeyey in si toos ah loogu abbaaray meelo ama saldhigyo dabcan kooxda Daacish ay ku dhuumaalaysanaysay. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa sidoo kale soo bandhigay guulaha laga gaaray dhammaan howlgalladii ay sameeyeen ciidamada difaaca ee Puntland. Dhinaca kale daawadayaal, ugu dambeyntii haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu qaabilay sidoo kalena xarunta madaxtooyada uu ku soo dhoweeyey wafdi ka socda beesha caalamka iyo gaar ahaan Midowga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana guddoomiyaha Midowga Afrika uga mahadceliyey booqashadii uu maanta ku yimid magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in Midowga Afrika uu muddo dheer u taagan yahay kaalmaynta amniga Soomaaliya. Dhinaca kale markii aynu eegno safarka uu ku yimid guddoomiyaha iyo sida Soomaaliya wakhti badan ugu bixisay in Jabuuti ninkan ka socda loo doorto, Waxay dad badani ku tilmaameen in Jabuuti u abaalcelinayso Soomaaliya, islamarkaana guddoomiyaha safarkiisii ugu horreeyey uu tegey. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha ayaa iyaga oo isbarbar taagan khudbadan ama khudbadahan kala duwan jeediyey. Muuqaalka aynu ku wada daawanno qaabkii loo soo dhoweeyey iyo khudbaddii soo dhoweynta ee madaxweynuhu uu jeediyey halkan ayay dabcan inooga muuqan doontaa shaashadda dhinacayga ah aynu ka wada daawanna, saaxiibayaal.
Inaan soo dhoweeyo walaalkeen, gudoomiyaha ururka komishanka ururka Midowga Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, oo nasiib wanaag xilka markuu la wareegay dalkii ugu horreeyey oo booqdo 54-ta wadan ee ururka ku jirta Soomaaliya ay noqotay. Waan ka mahad celinaynaa ururkana, uga mahad celinaynaa Maxamuudna, uga mahad celinaynaa in uu Soomaaliya uu siiyey muhiimadaas ay leedahay. Ururka Midowga Afrika iyo Soomaaliya cilaaqaadka u dhexeeya aad iyo aad ayaa loo garanayaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay aasaasayaashii ururka Midowga Afrika maanta jira, kii ka horreeyey ee ahaa OAU, oo ay ka ahayd founding member waxa loo yaqaano ama aasaase ee ururka. Sidoo kale Soomaaliya waxay taariikh dheer ku leedahay dib u xoreyntii qaaradda Afrika 1970-kii iyo sideetameeyadii. Wadamadii Afrika ee halgamaya beriga ayay hormuud Soomaaliya ka ahayday xoreyntoodii, runtii qayb weyn ka qaadanay. 1974-kii waatii shirkii Midowga Afrika lagu qabtay Xamar, Muqdisho Declaration waatii laga soo saaray oo dhammaantiis intiisa badan ku jihaysneyd xoreyntii Afrika. Taariikhdaas ayaa Soomaaliya Afrika ay la leedahay. Chairpersonka cusub inuu taariikhdaasi xushmeeyey, Soomaaliyana uu soo booqday, aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hase yeeshee meeshaas kuma ay ekaanin. Soomaaliya markay duruufihii gaarka la kulantayna, ururka Midowga Afrika waa u istaagay asaguna Soomaaliya inuu garab istaago wakhtiyada ay duruufaha adag ku jirtay. Laga soo bilaabo 2007, wakhtigii Soomaaliya ay duruufaha adag iyo nimankan xag jirka ah ay Soomaaliya soo galeen, ilaa iyo maanta ururka Midowga Afrika wuuna garab taagnaa iyo muxuu xubnaha ururka dowladaha ka aba. Soomaaliya waxaa loo huray dhiig badan, waxaa loo huray nafaf badan oo Afrikaan ah, oo muhiimadda ay lahayd ay ahayd bas inay Soomaaliya ay dib cageeda isugu istaagto. Waa ka mahad celinaynaa, waana aqoonsannahay abaalkaas Soomaaliya loo guday ama loo geystay. Mishinadii Soomaaliya soo maray iyo midka hadda cusub ee imaanaya intaba, mid walba caqabado iyo culeyso badan oo hortaagan way jireen, laakiin kuwii horeba way ka soo gudbeen, kanna Ilaahay idinkiis way ka gudbayaan. Kalsooni badanna waa qabnaa hogaanka Maxamuud, Mudane Maxamuud, in uu caqabadahaas jiro waxa uu naga gudbin doono, annaguna aan kala shaqayn doono si rasmi u buuxdo. Waxaan rabaa Maxamuud inaan u ballan qaadno dalka Soomaaliya inuu mar walba doorkiisii ku saabsanaa roolka uu ku leedahay Midowga Afrika inay u taagnaa doonto, hogaankiisana maadaama aan 100% ku qanacsannahay aan garab istaagi doono. It's a great opportunity for Somalia and for me to receive today His Excellency Mahmoud Ali Yusuf, the new chairperson of the African Union. We are very much grateful for him to make Somalia the first country to visit it after he took over the office. Somalia and the African Union has a long history. We are, as Somalia is a founding member of the Organization of the African Union, OAU, an active member now, the African Union as well. Somalia has participated actively in the liberation of Africa in the 1970s and the early 80s, and we have contributed a lot. Today, Africa has paid back us, sacrificed the African boys and the African girls who came to this country to support Somalia to stand its own feet again. We really recognize and appreciate that level of sacrifice that the African Union and the member states of the African Union has made for Somalia. Today, Is another great day that we had a new leadership and a new mission, which we hope that will finish the task that has been assigned the African Union 18 years ago. Somalia has proven to be a very successful experience and experiment for the African Union as the African problems for the African solution for African problems, which has been proven that it is a fact and doable, and Africa can do and solve its own problems, of course, with the support of the international partners and the international community as well. We're looking forward, the new mission will succeed and achieve its objectives under the leadership of His Excellency Chairperson Mahmoud, and we are very much grateful for that. Your Excellency, welcome to Somalia again.
Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii iyo xukuumaddiisii howlo badan bay soo galeen, nabaddii bay soo dejinayaan, sidii runta la dagaalanka argagixisadana meel fiican bay kaga jiraan. Maanta sumcaddii iyo magacii Soomaaliya heer sare u socdaa. Igama aha yani hadal sidaan u tuurayo, sidii runta haddii la yidhaaho qaantii iyo deyntii Soomaaliya lagu lahaa in badan baa laga masaxay. Taasina waxay ku tusaysaa dib u habeentii sidii maaliyadda dalka loo maamuli lahaa, dib u habeentaasi dayactirka ay maaragtay ay ka qabteen shaqo culus weeyaan. Maanta Soomaaliya waxay ka tahay qayb bay ka tahay UN Security Councilka. Waa sharaf iyo cizi Soomaalida iyo Soomaaliya u soo hoyatay. Taasina waxa weeyaan waa dadaal loo galay, ictiraaf iyo aqoonsi ay ka heleen xagga diblomaasiyadeed. Ta saddexaadna, maanta Soomaaliya ururka maaragt East African Community ayay ka qayb tahay, qayb bay ka tahay. Waxaad ogaatiin yani nataa'ijkaas oo dhan ama natiijooyinkaas waxay ku yimaadeen dadaal, siyaasad maaragtay suuban oo hufan oo ku salaysan xikmad oo hogaamiyuhu uu yahay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.